Dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Haddana dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha. Gabani qabiilba ma aha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in gabdhaheenuna sharafta lihi ay ka waantoobaan arrimahaas.
Moqokori iyo Malabo, qarankii Soomaaliyeed wuxuu doortay Malabo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo kii gaashaandhigga. Arrimaha gudaha haba ii dambeeyee, inkastoo nafsirkiisa oo neeftuurooyo oo dhahoyo ani qof xun maha, naf malihi miya, inkastoo dhahoyo. Hadda weydiisid ciddiina maka warhaysiin, way isxanaajinayaan. Arrimaha gudaha dadkaaga aaway, wuxuu ku dhahaa dadkii magacooda xilkaan ku hesha aawada dhahayd, wuxuu ku dhahaa maxaa ii weydiinay su-aashaas, maxaa ii weydiinay ku dhahaa. Fiqi wasiir gaashaandhigga waaye, meeshuu ciidanka hogaami lahaa uu dhihi lahaa waryaha meel kasta hala istaago, inta laga boodo. Asaaba ninka waqtigiis ku dhameeyo wallah niiko hadda dhahayd waraa xilkan see ku heshay, wasiirkan see ku heshay hadda dhahayd, wuxuu ku dhahaa ani waxaa i doorteen gelinka shanaad. Waraa Fiqijeega weyne meeshaa ka wac, ciwaankiisa mashingarey Fiqi, dadkaaga maka warhaysaa u qor. Ha culummadii Cabdalle marka laga soo tago Habargidir Sacad Cabdalle makaa warhayaan, adna maka warhaysaa u qor. Meesha adii aad taagan tahay dadkaagi dhagax weyn inay dhigtaan